Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Awdal iyo warar hor leh oo hadda ka soo kordhaya halkaas. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale iska horimaad uu ku dhex maro halkaas dadka deegaanka iyo weliba ciidamada lagu magacaabo ciidamada qaranka ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, halka dhinaca kalena u socdo abaabul xoogan oo la doonayo in kacdoonkii uu mar kale uu dib u soo laabto. Bal haddaba xogtii u dambeysay, maxaa sababay in uu dhici rabo iska horimaadkan iyo weliba abaabulka xoogan ee la doonayo in kacdoonkii mar kale dib loogu soo celiyo, ayaan iyadana si toosa idinka dabageyn doonaa horgollo cusub oo ka dilaacay halkaas, kuwaas oo weliba dhiigga shacabka lacag iyo hantiba kusoo qaatay. Halka dhinaca kalena aan idiin wada, dowladda dalka Maraykanka ayaa u yeedhatay safiirkeedii ka joogay halkaas iyo Soomaaliya, halka dhinaca kalena qaybo ka mid a xubnihii beesha caalamka ee lagu magacaabo ama marka lasoo gaabiyo loogu yeedho C6+ ayaa iyagana gebi ahaanba isaga huleelay gudaha Soomaaliya, iyo weliba xaalad cakiran oo soo food saartay. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba fariimaha digniinta ad adag ee loo dirayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii caadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysiin hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala u barakeeya. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Waa xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhay halkaas iyo gobolka Awdal. Xaalad cakiran ayaa ka soo cusboonaatay halkaas, walowba laga cabsi qabo inuu iska horimaad uu ku dhex maro halkaas dadka deegaanka iyo weliba ciidamo lagu sii daabulayo halkaas, kuwaas oo weliba la sheegay inay hubka dhigis ay ku sameyn doonaan. Laba arrin ayaa jirta. Arrinka koowaad oo ah horgallo cusub oo ka dilaacay isla gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, kuwaas oo markii hore garhwadeen ka ahaa kacdoonkii ka bilowday halkaas, ayaa loo isticmaalay shilimaad si ay dhiigga shacabkooda ay u iibsadaan, welibana mowqifkooda ay u bedelaan. Shacabka reer Awdal ayaa gebi ahaanba u diyaargaroobay sidii ay isaga difaaci lahaayeen ciidamada ku soo wajahan, kuwaas oo la sheegay inay gudaha ay u soo geli doonaan iyaga oo doonaya inay hubka dhigis ay ku sameeyaan. Shacabkan ayaa ku doodaya in xasuuqii kal hore ka dhacay halkaas ama 2 toddobaad ka hor magaalada Boorama aan ilaa iyo hadda laga xaal marin, welibana aan meelna loo saarin. Dhimashada ayay ku sheegeen inay kor u dhaafaso ama ay gaadhasaba afartameeyo, halka dhaawacuna uu sii cagcageynayay ilaa iyo 250. Dhinaca kale waxaa socota qabanqaabo la doonayo in dib loogu soo celiyo kacdoonkii ka dhacay 2 toddobaad ka hor halkaas, kadib markii la khiyaameeyey oo ballankii lala galay si toosa looga baxay. Kacdoonkii hore ballan ayaa lala galay, ugu dambeynse waa looga baxay. Sawirada halkan idinka muuqda waa meelihii ay sunnaayeen calaamada Awdal State iyo weliba calanka Soomaaliya. Maantana sidaas ayay u egyihiin, oo markii ballan beena lala galay ayaa wax kasta laga dejiyey, xataa astaantii meesha lagu sawiray calanka Awdal waa laga masaxay. Gebi ahaana waxaa dib loogu soo celiyey calaamadii Somaliland ee laga dejiyey, welibana si toosa loo gubay. Haddaba lama saadaalin karo xaaladda gobolka Awdal, way kacsan tahay, shacabku way kacsan yihiin, iyaga oo tii hore ka xanaaqsan xasuuqii hore ee ka dhacay halkaas oo aan loo jihayn meelna oo aysan cidi qaadan, ayaa haddana waxaa loogu daray ihaano iyo gumaysi, waxaana loo sheegay inay hubka dhigaan.
Oo haddii ay dhagax ku dagaalamayaan iyo haddii ay mindida canjeelada ay ku dagaalamayaanba inay ku dagaalamaan, halka waxgaradkooda iyo qaybo ka mid a shacabku ay ku doodayaan inay cadow ay is arki doonaan, in dhigoodu maalin kasta ciidamo iyo jabhado ay keenayaan, saa daraaddeedna aysan macquul ahayn in maanta qabiil uu qabiil kale uu ka dhigo hubka. Waxa ayna sheegeen in maamulka Ciro iyo ciidamadiisaba ay la safan yihiin halkaas iyo beesha Ciise oo maalin kasta ciidamo iyo hub iyo sahayba soo gelinaya gudaha deegaanada ay ku sugan yihiin. Isku soo wada duuduub, xaaladdu markasta faraha ayay ka bixi kartaa, sababtoo ah shacabku rabitaankooda ayay doonayaan. Maamulka Cirana waxa uu doonayaa inuu gumaysto oo dantiisa uu ka dhex arkay inuu iyagana uu ku khasbo dantooda. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno dowladda dalka Maraykanka ayaa safiirkeedii u joogay Soomaaliya u yeedhatay. Sidii ayay wax u jiraan? Xaaladda qarsoon idinkana idinka qarsoonna maxay tahay? Maraykanku waxa uu u yeertay safiirkii Soomaaliya. Waxaa la kala diray xubnihii beesha caalamka ugu muhiimsanaa ee C6+, waxaana xirmaya xafiiska UN-ka ee James Swan. Midowda Yurub waxaa lagu eedeeyey in ay si weyn ula dhacsan yihiin siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tallaabada khaldan uu qaadayo. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa guddoominaya wax walba oo hadeerto ka dambeeya. Waa tahay, safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dowladda dalka Maraykanka, Maraykanka ayaa u yeedhay safiiradii ama xubnihii kale ee beesha caalamka ka joogay Soomaaliya, gaar ahaan C6+, iyagana shaqa joojin ayaa lagu sameeyey kadib markii lagu eedeeyey inay iyagu ay fidnadan oo dhan ay ka dambeeyaan. Waxaa weliba lagu carabaabay inay la dhacsan yihiin howlaha guracan, falalkan uu wado madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo macnaheedu ay tahay in wax walba oo khaldan uu sameeyo ay iyagu bari taarayaan, welibana ay ku taageersan yihiin. Haddaba xafiiska Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa si toosa oo weliba kumeel gaadha u maamuli doona howlaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in la jari doono bajadyo fara badan iyo weliba gunooyin ama qarashaad fara badan oo la siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo loo arkay inay si khaldan ama waddo khaldan ay u isticmaalaan, sababtoo ah waxaan loogu dhiibayo dad ayaa loogu dhiibayaa ama howlo qaran in lagu fuliyo, laakiin waxay soo ogaadeen oo ay ka war heleen in si khaldan loo isticmaalayo oo weliba meelo khaldan ay marayaan oo akoonno gooniya ay ku dhacayaan, shakhsiyaad gooniyana ay maamulayaan. Waxay soo ogaadeen inaysan hab nidaamkii sharciga ahaa ee dastuuriga ahaa ee akoonka bangiga ama maaliyadda aysan marin oo meelo gooniya akoonna gooniyana ay si toosa u marto. Isku soo wada duuduub, waxay sheegeen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan qof kasta oo lagu helo musuq maasuq ama inuu wax leexsadaba, halka dhinaca kalena fariimo xoogan ay soo gaadhayaan isla madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo loogu baaqayo in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo, waa 16-ka May 2025-ka, aysanna kadib dhicin, welibana aysanna ka soo hormarin. Waxaa weliba lasii raaciyey in aysan dooneen in dalkani ama dowladdani ay yeelato laba dowladood, ay ka dhalato laba madaxweyne, laba baarlamaan, taas oo macnaheedu ay u horseedi karto firaaq dastuuriya iyo weliba qalqal siyaasadeed, iyo in marka dambena ay burbur ay tagto, welibana gacan si toosa laysula tago. Arrinta waxaad moodaa in hadda beesha caalamkii uu soo baraarugay, maadaama uu ogaaday inay foosto daloosho ay buuxinayaan. Iyaga laftigooda qaybo ka mida waa tuug weeye, mashaariic baa lagu cunayaa. Waxan iyagaa doonaya hawshan isqabqabsigan iyo murankan iyo qababacdan iyo waxan inaysan soo dhammaan ayaa la rabaa, sababtoo ah haddii waxani ay soo afjarmaan, waa sida filinka oo kale, laadarka marka la dilo wuu dhammaadaa. Iyaga laftigoodu qaybo ka mida ma rabaan inay dhammaadaan, laakiin waxaad moodaa in hadda waaweynkii waxaanoo dhan ka dambeeyey ama gacanta ku hayaba dowladda inay xaqiiqada dhabta ah ay ogaadeen.
Oo ay soo heleen inay foosto daloosho ay buuxinayeen, welibana ay biyo si toosa ugu shubayeen. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama saadaalin karo haddii dhaqaalaha dhammaan ay wada goostaan cid maamuli doonta iyo weliba cid u maqan oo dhaqaale siin doonta dowladaha Carabta ama Islaamka. Waynu ognahay $1 oo ay bixiyaan haba yaraatee ma jirto. Dowladdaa dhammi waxay ku dhaqdhaqaaqaysaa waa Maraykanka iyo weliba reer galbeedka. Wax kale oo soo gala male. Beero, shirkado, kambaniyo, meelo kale ay wax ka hesho, khayraad ay soo saarto ma jiraan. Waxay isku haleynaysaa gacantaas uun. Haddii birito tuubadaas ama qasabadaas laga xidhana, runtii iyaga ayaa cirka roobka og. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Haddii aan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.